Bal ayagu xoolaha ayagaaba ka liitaba. Xooluhu Ilaahay bay yaqaanaane, Ilaahay bay xooluhu yaqaanaan. Waa idin waaleen, walaalayaal. Waa idin jecel, waxay iskaga kendhigayaan inay idin jecel yihiin, laakiin idinma jecla. Meeshay idinku xadhka goynayaan waa cadaabka Jahanamo weeyaan. Waqaala aladiina kafaruu rabbana arina alladayni adallana min aljinni waalins najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Intaysan maalinta qiyaama ka dhicin oo aan la dhihin Ilaahay, kuwa gaalada waxay dhehayaan: "Ilaaha, waxaadna tustaa, waxaadna tustaa kuwiina lumiya adduunyada markaan joognay. Arina alladayni adallana min aljinni walins, jin iyo insi kuwii ka mid ahaana tus. Najcalhumaa taxta aqdaamina, waxaanu yeeli doonaa lugahayaga hoostooda, waanu ku tutubanaynaa cadaabka dhexdiisa. Liyakuuna min alasfaliin, say cadaabka ugu hooseeyaane." Waryaa, intaysan shallayto aysan dhicin, yaa laytanii lama attakhid fulaanan khaliila, hoogaygiyo ba'ayo ba'ay, war ba'ayo ba'ay intaynan dhihin, maxaan hebel saaxiib uga dhiganayay? Maxaan heblaayo falowga u saarayey? Maxaan ugu macbiilanayay muuqaaladeeda? Ilaa wataa damiirkayga iga dishay. Laqad adallanii can dikrii bacda id jaa'anii. Wallaahi bay leeyihiin, maalin ka qiyaame waxay iga lumiyeen dikriga Ilaahay markuu khayrka ii yimi iyo diintii ay ii timid, xaqii markuu ii yimi kadib bay iga lumiyeen. Mulxidiin baa ka buuxda, mulxidiin calmaaniyiin ah, kaaga dhigaysa dimuquraadiyadda iyo calmaaniyadda, kaaga dhigaysa ilbax. In alxukmu ilaa lilah, xukunkana Ilaahay baa iska le. Ogaada shacabu, xukunka madaxduna iskama laha, xukunka baarlamaankuna iskama laha, xukunka oday dhaqameedkuna iskama laha, xukunka Ilaahay baa iska leh. Maraykan baana iska lahayn ee cidda iska leh waa Ilaahay weeya. Waa inaad garataan ood barataan, waa inaad garataan ood barataan. Digrigu, walaalayaal, yani waxaan ka wadaa gaalada jacaylkeedu waxay ku siinaysaa ilaa step step aad uga dabagashaan. Sow Nebigu ma oran, calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doona zaman Yahuud iyo Nasaarada aad isku ekaysiinaysaan ood ka dabaga ilaa hadday galaan god, godka bahasha abayse lugalayda la dhaho hadday galaan aad ka dabagalaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waad ka dabagalaysaan mee godkay galaan waad ka dabagalaysaan. Waqtigii baa la taagaya, kubaddii buu u sujuudayaa gaalka, waa u sujuudaynaa, sidaasuu dhahayaa, waa sidaasaan dhahaynaa, gacantu sidaa dhahaya, sidii baan dhahaynaa, sidaasuu dhahayaa, sidii baan dhahaynaa, magac buu la baxayaa, magacii baan la baxaynaa, lambaruu samaysanaya, lambaradii baan samaysanaynaa, timihii buu jaranaya, timihii baan jaranaynaa, dhar buu xidhanayaa gooniya, dharkii baan xidhanaynaa, xaflado gooniyuu samaysanaya, xafladihii baan samaysanaynaa. Bal xafladda dhalashada xagee ka timi? Xafladda dhalashada soo ma aragtaan? Waxay samaysanayaan happy birthday, happy birthday. Bal waa qof geeridiisa u dabaaldegaya weeya. Yaa tafutu fu'aadaka alayaamu fatan watanxitu jismaka asaacaatu naxtan watadcuuka almanuuna ducaa'a sidqin alaa yaa saaxi anta uriidu anta. Waxaa jidhkaaga googoynaya oo qoraya saacadihii baa qoraya qorid, waxayna googoynayaan. Watanxitu jismaka asaacaatu naxtan, jidhkaagana waxaa qoraya saacadaha, qorid bay qorayaan. Watadcuuka macal Axmed ma yimi. Watadcuuka waxaa kuu yeedhaya almanuuna, geeridii baa kuu yeedhaysa, ducaaa sidqin, yeedhma dhaba. Waxay ku leedahay: alaa yaa saaxi anta uriidu anta, saaxiibkayow adigan ku doonaya, adaan ku doonaya, adaan ku doonaya bay ku leedahay, cid kale uma socdo. Markaasaa u dabaaldegayna happy birthday, cake baa la cuni, waa sanadkii aan dhashay. War sanadkani sanadkii aad hadda sanad kuma ziyaadin ee sanad baa kaa go'ay. Saacaddan iyo saacaddii hore, saacaddan baad Ilaahay u dhowdahay. Sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkan baad Ilaahay u dhowdahay. Bishan iyo bishii hore, bishan baad Ilaahay u dhowdahay. Daqiiqadan iyo daqiiqadii hore, daqiiqadan baad Ilaahay u dhowdahay. Ama xaflada dhigto gaalada iyo nasaarada ka soo eegta, ama ha ka soo eeganine, ogaada gaaladii waqtigu Nebigu sheegaya waa taaganahay, ka dabagalle godadkoodii. Oo gaaladu maxay samaysataa maalinta faraxalka adduunka? Waxaan arkay niman siyaasiyiin oo maalinta faraxalka adduunka samaynaya. Waxay sameeyeen maalinta macalimka adduunka, maalinta ardayda adduunka, maalinta xornimada adduunka, maalinta balaayada adduunka, maalintii suuliga la gelaya adduunka. Bal Ilaahay baa idinku dheerayaa, faraxalka maalinta loo asdeeyey maxay tahay? Suuliga maalin baa la galaa, maalin baa laga baxaa bay ku leeyihiin. Maalintii jiifka adduunka, maalintii qosolka adduunka, maalinta murugada adduunka, maalinta caanaboodhaha adduunka, maalin, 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 maalintaasay ku jiraya. In hum ilaa kalancaam, waa xoolo, waa xoolo, waa xoolo. Bal hum adal, ayagaaba ka liita xoolaha. Maalinta shaqaalaha adduunka soo maydan arag? Maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka.
Oo shaqaaluhu waa inay fasax noqdaan maanta. Subxaana Allah, caqli ma leh, caqli ma leh, damiir ma leh, iimaan ma leh. Waad arkayseen gaaladu inaysan caqli lahayn waxaa u daliila, bal waxay guursanayeen dameero. Gabadh baa dameer guursanaysa, nin baa geed guursanaya, nin baa nin guursanaya. Fidrada islaamkii xataa duulaan ku yihiin gaaladu. Gaaladu waxay duulaan ku yihiin fidrada Ilaahay sameeyey islaamka. Waxay sameeyaan laba nin bay isku guuriyaan, laba gabdhood bay isku guuriyaan. Waxay sameeyaan naag baa geed guursanaysa, bal geed muxuu ka qaadayaa? Fidrada islaamka, fidrada islaamkay duulaan ku yihiin saliimka ah, caqliga toosan bay duulaan ku yihiin gaaladu. Wixii baad maanta qaadateen, ilaa kubaddii ay u sujuudeen aad u sujuudeen, aad garan weydeen, aad ku tilmaanteen magacii diinta intaad u bixiseen waa sujuudu shukri weeyaan. Ilaah maxaa loogu shukriyaa? Bal nicmada Ilaahay, gool aad dhalisay waa nicmo, waa nicmo. Laba biroodoo intii meel la taagay aad kubad ka dhex saartay waa nicmad, soo maaha? Waa nicmad. Oo maxaad akhridaa? Oo maxaad akhridaa? Maxaad akhridaa? Ya, maxaad akhridaa? Ii sheegtee, markaad sujuuddo maxaad akhridaa? Ma subxaana rabbiya alaclaa baad tidhaahdaa? Ma ducaau shukri baad akhridaa? Ma kubadaad Ilaah ugu mahadisaa? Miyaad iska sujuuddaa, iska aamustaa? Bal maxaad akhridaa? Ilaan in la isweydiiyaa wanaagsani. Ma igu sawirba? Ma igu sawir? Cibaadadii igu sawir noqotay. Waan ducaynaya hadda, waan ducaysanaya, sawir iga qaad. May aragtaa? Khudbadda anigoo taagan sawir iga qaad. Salaada anigoo ku jira iga duub kaamirada. Salaada anigoo ku jira iga duub inaan maanta masaajidka imaamka ah ayan galay. Halkaasay naga gaadhi, halkaasay naga gaadhi. Mulxidnimo, munaafaqnimo ayaa waxaasoo dhan inoogu wacan. War gaaladan aad ku dayanaysaan iska daaya. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa min. Ciddii qoom isku ekaysiisa, qoom ciddii isku ekaysiisa, iska baadhbaadha, isdoondoonta, yaa ayagay ka mid tahay, ayagay ka mid tahay. Walaalayaalow, ha isku ekaysiinina. Walaalayaalow, gaalo waa gaalo. Walaalayaalow, gaalo waa gaalo. Walaalayaalow, gaalo waa qurun. Walaalayaalow, gaalo waa qurun. Walaalayaalow, gaalo waa najaas. Walaalayaalow, gaalo inaga iyo gaalo inagama dhexayso, gaalo iyo inaga inagama dhexayso. Walaalayaal, heshiis. Walaalayaalow, inaga iyo gaalo heshiis ma nihin. Annaga iyo gaalo isma jeclin. Annaga iyo gaalo walaalo ma nihin. Annaga iyo gaalo ma wada dhaqanno. Gaalo iyo inaga waxaa inaga dhaceeya yadribuuhum fowqa alacnaaq, qoorta xaggaa sare in lagu dhuftaa inaga dhexaysa markii xoog loo helo. Gaalo waa gaalo, gaalo waa gaalo. Maraykan waa gaalo. Ma ammaani karayno, uma tahriibi karayno. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardu llahi waasica, alam takun ardu llahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Maalinka ay ku soo xaadirta naftu malaa'igtii ka qaadaysay kuwii naftooda dulmiyey, waxay leedihiin: war maxaad dhexdeeda ku sugnaydeen? Waxay dhaheen: kuwa arlada lagu daciifsadaan ahayn, mustadcafiina fi lard. Markaasaa le qaaluu alam takun ardullahi waasica, qaaluu alam takun ardullahi waasica. Meen arlada Ilaahay fara badnayn? Ma Maraykan keliya Ilaahay samaystay? Ma Ruush keliya Ilaah samaystay? Ma Jayno keliya Ilaah samaystay? Ma Faranse keliya Ilaahay samaystay? Arlada Ilaahay maysan waasac ahayno? Fatuhaajiruu fiiha, diintiina maad ula carartaana. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwa hoygoodu jahannamo noqonayaa. Jahannamo, jahannamo meel la degan iyada ugu xun. Ila almustadcafiin baa Ilaahay leeyahay, ilaa kuwii la daciifsanayey ee ciyaalkii iyo dumarkii iyo kuwii xanuunsanayaan ahayn. Wixii xoog lahoo dhan maalinta qiyaama Ilahay waa la xisaabtamaya. Ogaadee gaalo ku dhex nool, maalinta qiyaamo waa la xisaabtamaya Ilaahay. Walaalayaalow, gaalo nacaybkeedu, gaalo nacaybkeedu waa diin. Gaalo nacaybkeedu waa diin. Gaalo nacaybkeedu waa diin. Ya gaalo nacaybkoodu waa maxay? Waa diin weeya. In diinteeda aaminsan tahay ka dhabaynaysaa. Jacaylkooduna waa diin darro, waa diin darro. Ayagu kuma jecla, ayagu kuma rabaan, ayagu kuma amraan, ayagu ma rabaan inaad guulaysato, ma rabaan janno kulama rabaan, cadaab bay kula rabaan. Dhagarta gaalada fahma, timahooda sidooda ha u jaranina. Wain tudiicuuhu tahtaduu.
Haddaad nebigiina ku dayataan, haddaad nebigiina isku ekaysiisaan, haddaad nebigiina ku dayataan, Ilaahay waa idinku daba hanuuninaya, ku daba khasaari maysaa, waad ku daba liibaanaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. War waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inay dayasho wanaagsan idinku sugan tahay. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, ka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rajaynaya, labadaasiba inay jirto, kaas dayasho wanaagsan baa ugu sugan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Ima jeclaaninoo iimaan dhaba lagama helin, wallaahi iimaan male buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa qofku uu iga jeclaado hooyadii, aabbihii, reerkiisa iyo wixii iga soo hadhoo dhan ilaa uu iga jeclaado, wallaahi ma jeclaano, iimaan lagama helin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad nebiga jeceshihiin oo jacayl dhaba nebiga aad u qabtaan, waa inaad nebiga ammaantaan, waa inaad nebiga ku sallidaan, waa inaad nebiga hadalkiisa soo qaadaan, waa inaad nebiga timaha siduu u jaran jiray aad u jarataan. Laakiin haddaad Messi iyo Ronaldo jeclaataan, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, midiba midka uu jecel yahay unbuu adeecaa. Adduunyadu ku adeecayo isugu ekaysiiyaa, aakhirana maciisuu noqdaayo la soo xashriya. Kii doonaya Ronaldo iyo Messi in Ilaahay maalinka qiyaamo iyo raggan kale meelahan laga daawaday Maraykanada inuu Maraykan dhinac la istaaga banka qiyaamow, sida ay u jartaan ay u socdaan u soco. Kii doonaya Nebi Maxamed xawdkiisii Kawtar ahaa inuu ka cabow, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: man axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana maciya fi ljanna. Sunnadii nebigu waatana, kaale qaado, kaalay sunnada nebiga qaado, jeclow, kaalay soo noole, kaalay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qaado. Hal sunno oo ka mida nebiga haddaad soo noolayso, nebiga jeclaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad nebiga jeclaato, maca nebiga noqonaysa calayhi salaatu wasalaam. Banka qiyaamahana gacmihiisaad kaga cabaysaa, gacmaha nebiga ee udgoonaayo wanaagsanaa ayaad kaga cabaysaa. Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucituu. Banka qiyaamaha marka la taagaya, ka ugu horeeya soo baxaya waa aniga. Shaaficuhum idaa xabisuu, ummadda haddii la xidhxidho ka werga dalbaa waa aniga. Mubashiruhum idaa aisuu, ummaddu hadday quustaan ka u bishaaraya waa aniga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiibuhum idaa ansituu, ummadda haddii la aamusiyo ka u hadle u khudbadeeya waa aniga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Liwaau lxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka mahaddu gacantaydu ku sugan yahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa rasuulu llah sal slam. Wa ana xabiibu raxmaani walaa faqr buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anigana waxaad ogaataa kii Ilaahay jeclaabaan ahoo, aniguna faan sheegi maayo, faanayga ma aha. Maalintii saxaabada nebigu ay ku kala faaneen ay dheheen aniga saxaabiga nebigaas ay cajabiyey, Muusa calayhi salaam bay cajabiyey, Ciise ay cajabiyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war waxaad ogaataan aniguna kii Ilaahay jeclaaban ahoo, faanayga ma aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas wain tudiicuuhu, wain tudiicuuhu, wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad nebiga ku dayataan, haddaad nebiga isku ekaysiisaan, haddaad nebiga iska baadhbaadhaan, haddaad nebiga isku ekaysasaan calayhi salaatu wassalaam, wallaahi waad ku daba hanuunaysaa, waad ku daba liibaanaysaa, waad ku daba khasaari maysaan calayhi salaatu wasalaam, ee waad ku daba liibaanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waad ku daba liibaanaysaa. Wargaaladaa lagu daba khasaaraa, nebiga lagu daba hagaagaa, lagu daba hanuunaa, lagu daba badbaadaa calayhi salaatu wasalaam. Dad yahow, caqliga caqli yeesha, damiir yeeshoo diinta garab siiya. Gaaladu siday doonaysa iyo diida taladeeda, gaaladu siday doonaysa iyo diida taladeeda. Oo gaaladu waxay doonaysaa inaan gumownaa, gaalku wuxuu doonayaa inaan gumoobaa, hadalka nebigayga inaan ka tagaa, sunnada nebigayga inaan dayacaa. Laakiin kalaamka rabbigayga, kitaabka qur-aankaana ee munasalka ah, haddaan hadda kala furo aan xukun xukun uga soo helayo, inaan ka tagay doonaya oo ay siiyaan faqradda la yidhaahda dimuquraadiyad, calmaaniyad, diinta iyo kitaabkan qur-aanka la kala saaro, diintan iyo kitaabka qur-aanka la kala saaro. Gaaladu waxay doonayaan inaan gumownaa, Ilaahna wuxuu doonayaa inaan gobannimo ku noolaana. War ma tahay mise ma aha? Walaalayaal, ma tahay mise ma aha? Haayo maya, haayo maya. Sow gaaladu inaan gumayno dooni maayaan? Sow Ilaahayna guusheenna dooni maayo? Sow Ilaahay guusheenna dooni maayo? Sow gaalana gunteenna dooni mayso? Sow gaala dimuquraadiyad ilaa dowladaheenni lagu dhaqay, oo tii Soomaaliya iyo tii kale iyo tii kale iyo tii kale oo aan Islaam ba aynu arkayno ku garaadsan weynay, Ilaahay baa idinku dhaariyay, soo maysa samaynin faqradda heblaaye ahaa?
Zinada bila xadhiga ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa waa kan, waa kan. Bal haddii lagaba waayo oo la leeyahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa taala hal xukun baa laga weynaya. Yaa subxaana Allah, Ilaahay muxuu leeyahay? Soo Qur-aankiisa ma aragtaan? Suuraddani waa Suuratu Nuur weeyaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala li suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacalakum tadakkaruun baa Ilaahay leeyahay. Waa aayado cadcad weeyaan, inaad kuwaana qaadataanna ay mudan tahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: azaaniyatu azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, mi'ata jalda. Ayaguna maxay dhaheen? 2 bilood ahaa, bil ahaa, 3 bilood, waxun bal ha lagu waxeeyo, bal waxun xadhigeeda ha lagu bedelo. Walaa ta'khudkum baa Ilahay leeyahy bihimaa ra'fatun fii diin Illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Bal Ilaahay eega, eeg. Walyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك baa Ilahi subxaanahu wa tacala. Waxurima dalika cala almu'miniin. Maan Ilaahay ma been baa Ilaahay sheegay? Sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa Allahu alcadiim. Ka runta sheegaa waa Ilaahay, ka runta sheegaa waa Ilaahay, ka maslaxadayda gartay waa Ilaahay, maslaxadeenna ka garanaya waa Ilaahay, adduunyada ka taliya waa Ilaahay, aakhirada ka taliya waa Ilaahay, ummadda ka irsaaqa waa Ilaahay. Laa tataxaraku daratun ilaa biidnih. Wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan, amarka Ilaahay bay ku dhaqaaqaan. Jamiica alkhalaa'iq maqhuuruuna biqudratihi. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy jamiica alkhalaa'iq, bini aadamkao dhan waxay ku khasban yihiin awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa tataxaraku daratun ilaa biidnihi, laysa macahu mudabirun fi lkhalqi walaa shariikun fi lmulk. Wax Ilaahay khalqigiisa la maamula oo la dabaraa ma jirto. Mulkiga iyo adduunyada cid kula shirko noqotay oo kula shirki kartaa ma jirto, walaalayaal, ma jirto. Maraykanku Ilaahay adduunyada lama leh, Maraykanku Ilaahay annagana lama leh oo nalama maamuli karayo. Annaga Ilaahay baa na maamula, kitaabka Ilaah baa na maamula. Laakiin madaxdeennu ma intaa fahmaana? Ma intaa fahmaana? Caliimun bidaati suduur, laabaha waxaa ku jira ka garanaya waa Ilaahay. Laa yakfaa calayhi khaafiya, wax Ilaahay ka qarsoonna ma jirto. Yaclamu maa fi lbari waalbaxri, badda waxa ku jira iyo beriga waxa yaalla ka garanaya waa Ilaahay. Waa samiicun basiir, waa maqlaa waana arkaa jala jalaaluhu. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabad caleena dhulka kuma soo dhacdo, ka garanaya waa Ilaahay. Walaa xabatin fi dulumaati alard, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyahay xabadda gudcurka madowga soo dhacaysa caleenta hadday qoyan tahay iyo hadday qalalan tahay, ilaa fi kitaabin mubiin, kitaab cad baan ku haynaa. Ya yaclamu khaa'inata lacyun, ishii wax khiyaanta ka garanaya waa Ilaahay. Wamaa tukfi suduur, laabahii wixii lagu qariyay ka garanaya waa Ilaahay jala jalaaluhu. Laa yarjuu thawaaban walaa yakhaafu cuqubaaha, abaalmarinna Ilaahay subxaana wa tacaala kaa sugi maayo. Uu ku nicmaynayaa lacag Ilaahay siin maysid, oo ku nicmaynayaa tacab Ilaahay siin maysid, oo ku nicmaynaya geel Ilaah u raaci maysid, uu ku nicmaynaya ari Ilaah u raaci maysid. Abaalmarin kaa sugi maayo. Walaa yakhaafu cuqubaaha, cidhib dambeedna Ilaahay kama baqo. U halaaga Fircoon baa Ilaahay halaagay, cidi kulama xisaabtamin. Qaaruun baa Ilaahay halaagay, cidi kulama xisaabtamin. Qowmu Caad baa Ilaahay halaagay, cidi kulama xisaabtamin. Qowmu Thamuud baa Ilaahay halaagay, cidi kulama xisaabtamin. Qowmu Luud baa Ilaahay halaagay, cidi kulama xisaabtamin. Qowmu Nuux baa Ilaahay halaagay, intii diiday, cidi kulama xisaabtamin. Jala jalaaluhu, cidi kulama xisaabtamin. Ilaaha sidaasoo dhan sifaadka iyo sifaad badan oo ka badan leh, miyay gaaladu inaga dhaadhicin kartaa kitaabkiisan waa laga waayo xukunka dowladaha lagu maamulo looma soo dejin? Ma laydinka dhaadhicin kara? Hayo maya, ma laydinka dhaadhicin kara? Ilaaha sifaadka iyo sifaad ka badanba leh, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaaha sifaadka iyo sifaad ka badan leh ma awoodi kari waayey dowlad yar wax lagu maamulo? Miyaa Ilaahay awoodi kari waayey? Ilaaha awooday gaal iyo insiba inuu irsaaqa, Ilaaha awooday caddaan iyo madowba inuu quudiya, Ilaaha awooday naqaska iyo neefta inuu hal mar ka wada saaraa, Ilaaha awooday nafta midna ka saara midna soo geliya, Ilaaha awooday inuu hadhow markaad qabriga gasha kaa soo saara, Ilaaha awooday midina inaysan dhibaato aysan ku noqon uusan ku daalin, miyuu awoodi kari waayo dowlad yar wax lagu maamulo? Say gaala inaga dhaadhicinaysa. Caqligee waa caqligee yaa walaalayaal? Waa caqligee? Waa caqligee?
Waa caqligee, caqligee kee ku soconna? Kii maanta doorta Ilaahayow, kitaabka Ilaahayna waka. Kii Maraykan doortow, banka qiyaama ayaga la soo baxaysa. Madaxdii doorata, siyaasiyiintii doorata, culummadii doorata, Soomaalidii doorata ee jeclaata ee raacda ee ku dhaqanta waxay keenaan, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, ayagay ka mid noqonayaan. Walaa shaka, laba muslimna iskuma khilaafin, laba muslimna iskuma khilaafin. Annaga iyo gaalo cadow baynu nahay, annaga iyo gaalo saaxiibo ma nihin, annaga iyo gaalo isma jeclin. Yaa annaga iyo gaalo, walaalayaalow, xidhiidh nagama dhexeeyo, walaaya nagama dhexayso, wada doonis nagama dhexayso, hagaag nagama dhexeeyo, jacayl nagama dhexeeyo, aqbal nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeya ma jiraa. Bal annaga iyo gaala cadowtinimada naga dhexaysa waa dab, waa dab iyo biyo waxa ka dhexeeya uma naga dhexeeya. Midun baa labadeeda dhiman, waa bisada iyo jiirka say isku caarsadaan, soo garan maysid, sidaa un weeyaan. Marka khayr baan idiin rajeynaya, tawfiiqdan Allah ina waafajiyo. Anigana yaa layga been abuuranin. Waad i maqlaysaan, saad kuwii hore u duubateenna u duubta. Anigu waxaan yidhi qofkii sujuuda sujuudu shukri u sujuuda waa gaal, ma odhan. Anigu waxaan yidhi qofka kubadda u sujuuda, maqsadkii laga lahaa isagoo gaalo ka soo arko, gaalo soo eegtay, qofka kubadda u sujuuda waa gaal baan yidhi. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay baana caddeeyo, anigu ma caddaynin. Ilaahay baa yidhi cid kale ha u sujuudina, qoraxda iyo dayaxana ha u sujuudina, ee waxaad u sujuudaan Ilaaha abuurtay wax allaaliya waxaa ka soo hadhay intaasoo dhan, kii idin abuurtay u sujuuda. Marka sujuudu shukri waa shay cibaado ah weya, waa shay sunno ah, waa shay sunno ah, ya waa shay sunno ah. Sujuudu shukrigu waa sunne, waana ajar baaba laga.